Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel waliba ood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qadar Show oo inta badan kusoo qaadano dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka oo ciyaaruhu ku jiraan. Haddaba maanta waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyinka waaweyn ee kubadda cagtu ka dhacay oo ay qayb ka tahay rag baa kooxdoodii dhabarka u jeediyey mar, kadibna dib bay ugu soo laabteenoo war waxay yidhaahdeen, "War maradu ha noola celiyo, way naga dhacday." Kadib Buffon oo toddobaadkanu dib ugu soo noqday cajuustu, maxaad ka taqaanaa 10kii ciyaartooy ee kooxahooda intay ka tageen haddana dib ugu soo laabtay? Rag waaweyn baa ku jiro taariikho hore u dhigayba. Haddaba waa yahayo, Buffon ayaa markuu Juventus kusoo laabtay waxaa la siiyey lambarka 77aad. Wuxuu yidhi, "Waqtigii aan Parma ka mid ahaa lambarka 77aad baan soo xirtay. Hadda cajuustu markaan ku laabtayna," wuxuu leeyahay, "waxaan dib u xiranayaa lambarka 77aado." Waanu qaatay hadda lambarka 77aado. Maxaa yeelay, wuxuu leeyahay, waqtigiisii Parma lambarkaas buu watay 2000 iyo 2001dii, markaasuu Parma ka mid ahaa lambarka 77aad buu qaatay. Waa waqtiguu soo baxay uu yariiska ahaa. Haddana waqtiguu duqooweyna lambarkii uu yaraanta ku bilaabay buu u dhammaanayaa, ilaan waqtigii u fariisan lahay baaba dhawe. Maxaa yeelay markuu meesha ka tagayna wax badan baa isbedelayo, maxaa yeelay kabtankii iyo lambarkii koowaadba waa la kala qaatay. Gianluigi Buffon hadda waxa uu jiraa 41 sano. Isbuucan wuxuu ahaa mid ka mid a heshiisyadii ugu weynaa ee Juventus ay samaysay, oo maxaa yeelay odagu wuxuu dib ugu noqday cajuustiisii oo wax badan la qabsaday Juventus. Wuxuu ninka kanu marka Buffon wuxuu ka mid yahay taariikhda cayaartooga in ay kooxdooda ka tagaan haddana soo laabasho dib ay u sameeyaan oo xusuus badan. Jamaahiirtu ayaana aad ugu farxay in Buffon uu kusoo laabtay kooxdiisii hore, laakiin wuxuu caddeeyey in cayaartooga kooxda Juventus isagu ay ixtiraameen. Tusaale ahaan Chiellini, markuu Buffon baxay kabtanimada kooxda waxaa si toos u qaatay Giorgio Chiellini. Sidoo kalena lambarka koowaad ee kooxda waxaa si toos u qaatay Szczesny oo goolhayaha kooxda koowaad noqday. Hadda maadaama uu soo laabtay, waxa uu ciyaartoogu caddeeyey in labaduba ay yidhaahdeen, "War Buffonow, cimaamadaada garabka kuma haysan karno, fanaanadan iyo macal kabtankan adiga iskale." Labaduba way iisoo bandhigeen, buu yidhi. Waanu kaga mahad celinayaa Szczesny iyo Chiellini, waan kaga mahad celinayaa. Waxay iisoo dib igu soo celiyeen waxaan anigu lahaa intaan Juventus mataqaan markaan warkaan Juventus ka tegay, wixii aan anigu lahaa aan ka tegay bay dib igu soo celiyeen. Chiellini baa ii yimaaday, "Waar Buffonow, Chielliniyow, warniyo anigu adoo joogo kabtanka kooxda ma xiran karo, maxaa yeele waxaa tahay odagii kooxdan baa tahay, kabtankan adaa iska lahaa shalay intaan anigu mataqaanaa yacni aanu kabtankan kooxdan noqon adaa iska lahaa, haddana dib u laabso, war aduna qabso," buu yidhi Szczesny. Szczesny wuxuu yidhi, "Adina 77 lambar xirato, lambar 77 inaad ka dhacdo Buffon waxaan qaadan karayo ma aha. Warnihiw lambarkaaga waan kugu celiyay, lambarkii koowaad kooxda bal qaado. Labaduba waan u mahad celinayaa," buu leeyahay. "Mid kastana fanaanadii iyo kabtankii buu ii soo celiyey, laakiin anigu ma doonayo halkaa inaan dib ugu soo laabtay, ma ahan inaan dib u ceshto wixii aan anigu lahaa." Buffon hadda waa soo laabtay oo PSG buu jiray, kooxdiibuna dib ugu soo laabtay. Waa kooxda uu kasoo mid ahaa 17 sano oo qurux badan oo uu kula guulaystay wax badan oo kooba uu ku jiro tartanka Serie A. Marka Buffon isagu wuxuu ku jiraa ragga sameeyey soo laabashada cajiibka ee taariikhiga ah ee ciyaaryahan intuu ka tegay kooxdiisii caanka ahayd haddana dib ugu soo laabtay. Henry Thierry waa nin kaloo weyn. Alla muxuu ahaa Arsenal markay Arsenal ahayd weeyaan. Dad badan oo Arsenaleysku maanta Arsenal waxay iska noqotay koox yaa iska qosol ah, yacni Arsenal waxay noqotay koox kaftana maanta, maxaa yeelay ciyaaryahano aadan ku qancin baa jooga. Dadku dadkii hore maaha. Arsenal waa kala fadhiisteen. Qaarkood waxay yidhahdeen, "War Henry iyo Ljungberg iyo Pires iyo Bergkamp iyo Vieira iyo waxa haddayba tageen, war meeshaanu ma joogayo." Qaarkood beeraaley iska noqdeen, qaarkood waxay iska noqdeen xoolaaley bay iska noqdeen, qaarkood dukaamay iska furteen. Arsenal maanta ma loo sheegi karo, laakiin jiilka maanta jira ayaa ku haysta ciyaaryahanada maanta Iwobi iyo Aubameyang iyo Lacazette, laakiin ma aha kuwaas kuwa madax idin dejin kara. Arsenal nasiib waxaadan u lahayn waqtiga ugu fiicnaad inaad taageertaan waa waqtigii Premier League dhamaa ee maanta cid ayn awood u lahayn in iyagoo unbeaten ay ku qaado ba unbeaten lagu qaaday. Waa waxay maanta ku nool yihiin Arsenal taageerayaashoodu. Maanta Arsenal koob ma qaado, wax kalena ma qaado. Bari hore xataa FA Cup ay qaadi jirtay, FA Cup ku nasan jirta, xataa Arsenal maanta ma qaado, laakiin waxay ku faanaan taageerayaashoodu inay yihiin kuwa qaaday koobka Premier League, weliba unbeaten ku qaaday. Arsenal waa la kari waayey 38 ciyaarood Premier League inta laga badi waayey bay unbeaten ku qaadeen. Arsenal waa la inkaaray, idinkuna shushow bax maadan dhihin, xoolo uma qalin kooxda. Waa la yaabay indhaha 2003, 2004-tii waa la yaabay, unbeaten ba horyaalka lagu qaaday, horyaalkiina waa la qaatay, mana layga badin bay ku qaadeen. Ilaa hadda waa kooxdaas qura ee Premier League samaysay waxa kaa cid kabtas gashta waa la leeyahay. Marka Arsenal baryahan keliya waxay ugu baalxooftayaan fagaarayaashu waxay tahay mataqaanaa koobkaas dartiis.
Hadda Arsenal koob ma qaado, laakiin waxay ku baalxofteen: Waarma anagu baad nala hadlaysaa? War mayaanu ahayn annagu nimankii Premier League unbeaten ku qaaday? Ma kabta baa idin geli kartaa? Qof kastaa kala cararaa. Maanta fagaarayaasha waxay ku haystaan Arsenal geedka hortiisa, iskoolka hortiisa, jaamacadda banaankeeda, xaafadaha. Waxay buuq ugu haystaan waxay tahay markii laba jeer laba waxay soo tuurayeen memory, soo tuurayeen memory, wejiga laga dhufanaa memory, inta telefoonka soo baxay wejiga laga dhufanaa. War maxaa dhacay? War annaga Arsenal baan nahay. War fiirsi bronigan baad ayuu ku leeyahay. War fiiri baaska aan samaynayno, goolka baaska aan ka bilaawno baan baas ku dhalanaynaa. Bal fiiri memorigan bay leeyihin. War anagood nala kaftamaysaan maanta? Anagu kooxdaas baanu nahay. Memoriga wejiga laga dhufanaa, micnaa inta laga dhufana waxa lagu leeyahay. War anagu waxaan nahay kooxda Premier League ee unbeaten ku qaaday. Maanta kasaasay ku nool yihiin. Henry marka wuxuu ahaa ninka taariikhdaas Arsenal la sameeyo. Intuu ka tagay Arsenal ayuu Arsenal dib ugu soo laabtay. Ninkanu 8 sano qurux badan buu Arsenal kusoo qaatay. Master Henry oo nin Faransiis ahaa, waxa uu qayb ka ahaa raggii madaxda ahaa ee joogay Highbury. Weliba waa ninka kaxda haysta ninka ugu goolasha badan taariikhdo, wuxuu dhaliyay 228 gool. Henry ayaa ka tagay Arsenal, tagay Barcelona, kadib New York Red Bull, kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Arsenal 2012-dii, markaa uu kasoo dhamaaday ama ay nasiino galeen ciyaaraha MLS-ka. Laakiin markuu soo laabtayna dadku wuu ka yaabay iyo isagoo duqu haddana gool dhaliyay. Ma isbedelay Henry? Maxaad ku xasuusataa isagu? Intuu kubadda saa kugula soo xaragoodo, kubadda saa u qaloocinayo, wejigeeska ka jaraya. Gool Henriette baa la yidhahdaa, gool Henriette. Kubadda sana geeska jag looga siinaya, xaggaasi ka gelaysaa goolku. Gool Messi ma maqashay? Gool Messi waxaa la yidhahdaa goolasha markii goolhayaashu Messi la kortago uu fa korsiinayo, jag ka korsiinayo, goolhayuhu jagle laga korsiinaya, sida badhan la taabtay oo kale dhagle laga korsiinaya. Goolkaas waxaan u aqaan anigu, aan u bixiyey gool Messiyeed. Henryna wax goolkaasaa loo qoroofinayay. Henryna Arsenal buu dib ugu laabtayo. Waxay ahayd xusuusta soo laabashooyinkii ugu yaabka badnaa ee ciyaartoy koox ugu soo laabteen, kooxoodii dib hor dib ugu soo laabteen. Mid kalena wuxuu ahaa Drogba, mid kamid a weeryahanada ugu fiicnaa Chelsea soo maray. Baryahanba maanu hayno Drogba. Allah, waxaan ku jeclaa gacmo markuu sida leeyahay. Allah daydiyaarka, wallahi waa ninka Chelsea ka dhigay inay Champions League ku guuleysato. Drogba waqtigii Mourinho uu soo gadanayay waxa uu waa hubka ugu weynaa uu isticmaalayay ninka Abramovich la yiraahdo, ninka Cote u dhashay Ivory Coast. 164 gool ayuu dhaliyay kooxda Chelsea. Waliba Champions League buu la qaaday 2012-dii, isagoo gool ku bareejeeyay waqti dambe ciyaarta. No, waa qaban kari waaye. Kadibna gool kulaadkii darbajisaagi isaga ayaa goolka ugu dambeeyay dhaliyay. Ma heli karti ninkan oo kale Chelsea mar dambe. Hadda isagu wuxuu isku diyaarinaya inuu maamulka kooxda dib ugu laabto oo Henry uu la shaqeeyo ninka Frank Lampard. Haddaba kadib markuu Chelsea ka tagay, Shanghai ayuu aaday, Galatasaray buu aaday. Kadib 2004-tii wuxuu dib ugu soo noqday kooxda Chelsea, waxaanu dib ula shaqeeyay Mourinho, isla markiina Premier League buu la qaaday. Allah, muxuu laacib ahaa Fernando Torres. Isaguna wuxuu ahaa nin kaloo kooxda Athletic ka tagay oo haddana dib ugu soo laabay, soo laabashada cajiibku sameeyay. 2002-dii wuxuu ka soo baxay daayarka Atletico Madrid, second division ka soo baxay, kooxda koowaad buu soo dalacay. Athletic wuxuu ka dhigay koox tartamaysa. Waxa uu u dhaqaaqay kadib markuu Athletic ka tagay, La Liga wuu ka tagay oo wuxuu aaday Liverpool oo Premier League. Kadib haddana wuxuu kusii biiray kooxda Chelsea. Kadib waxa uu ninka kanu uu ku soo laabtay, intaanu Spain kusoo laaban wuxuu aaday AC Milan oo amaah lagu siiyey. Kadib wuxuu ku laabtay Atletico Madrid, halkaas uu kusoo dhaliyay 100 gool iyo wax ka badan. Sidoo kale xitaa Champions League finalkiisa ayuu u cayaaray, walow aanu la qaaday 2016-dii, haddana xitaa Europa League buu la qaaday 2018-dii kooxda ka hor intaanu aadinba China. Ninkaasna wuxuu ahaa soo laabasho cajiib ahoo Torres inuu ku laabto kooxda Atletico mar usoo ciyaari jiray. Kaka cadde, Ricardo Izecson Leite Kaka. Idinkaas ka Ronaldo, Ronaldo iyo Messi mooyaane, Ronaldo iyo Messi, marka Ronaldo iyo Messi aad sheegaysaan, markuu Kaka weelaya adduunku bulukeetiyaal bay waxaan wax ahayn bay ahaayeen. Allah, Kaka caddaa, garoonku dhan waa tilaabeynay, dhag dhag garoonku. Markaas xaafaddu isla holcaysaa markuu ninka gool laliyo. Milan Milanteedi markay ahayd weeyaan. Allah, ninkaana hadda Modric ayaa ahaa ninkii ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleysta 2018-kii, oo aanu ahayn Messi, Ronaldo abaalmarinta ku guuleysta. Ka hor Modric 2007-dii waxaa ku guuleystay Kaka Ballon d'Orku. Ronaldo iyo Messi oo taagan ayuu labadu ku kor qaaday, gafuurkay taagtaagayeen. War kabtahay ma idin gashaan ku yiri, iska dhiiba. Maxay tahay markaas ma aysan gaari karin Kaka, ma aysan gaari karin labadoodu. Waxaad maanta nagu waalaysaan Ricardo markuu beriga ah Ricardo la siiyey Ballon d'Orku. Ogowna marka Ricardo 2007-dii wuxuu ahaa cayaaryahankii ugu dambeeyey oo abaalmarintan ku guuleysta oo aan ahayn Messi, Ronaldo, ka hor intaan uu qaaday Luka Modric. Kaka wuxuu Milan la qaaday Champions League iyo horyaalku Serie A. Milan aad buu ugu guuleystay. Kadib wuxuu ku biiray Madrid. Markuu Madrid kusoo wareerana wuxuu dib ugu soo laabtay Milan 2013-dii. Waxa uu dib ugu ciyaaray kooxda Milan San Siro. Sidoo kale nin kaloo caan baa jira, Wayne Rooney. Everton buu ka tagay oo Manchester ku biiray 2004-tii, laakiin kooxdan dib ayuu ugu soo laabtay 2017-dii. Shevchenko waa nin kaloo Milana. Andrea Sheva, Sheva, Sheva.
Shabaqa waa kala kiciyey. Alla markuu Italiano Serie A uu Serie A ah weeyaan. Sheva waxa uu ahaa nin kaloo qatar badan oo Shevchenko waxa uu ahaa isaguna machine goal oo Yurub ah. Haddaba Shevchenko waxa uu qarniga 21aad ka mid yahay weeryahanadii ugu fiicnaa Yurub soo maray. AC Milan ayuu u dhaliyay 175 gool, waxaanu la qaaday shan jeer koobabka horyaalku buu la qaadayo shan jeero, shan koob ayuu la qaaday oo ku jiro koobka Champions League. Weliba 2004-tii waxaa loo doortay Ballon d'Or. Ballon d'Or waa gacanta loo saaray Ukrainianku. 2006-dii Chelsea baa lacag yaab lagu gadatay oo cajiiba, laakiin Chelsea wuu la qabsan kari waayey. Milan buu dib ugu soo noqday 2008 iyo 2009-kii, walow Milan wax badan uu la qaban. Kadibna Kayf buu u laabtay kooxdiisii hore. Rag kale caanka waxaa kamid ahaa John Riquelme oo isaguna dib ugu laabtay kooxda Boca Juniors oo uu ka tagay markuu Barcelona ku biiray, kadib Villarreal uu soo maray, kooxda uu kusoo laabtay. Xataa Jaguin baa kamid ah oo isaguna Betis intuu ka tagay dib ugu soo laabtay markuu Valencia ku biiray. Sidoo kale Pogba ayaa kamid ah raggii caanka ahaa ee kooxooda dib ugu soo laabtay markuu Manchester ka tagay oo Juventus aaday 2002-dii. Wuxuu Juventus la qaaday afar jeer Serie A, isagoo 2005-tii la gaaray Champions League finalkiisa. 2006-diina dib ayuu kooxda Manchester ugu soo laabtay 100 milyan. Haddana waxaaba laga sii yaabaa inuu Juventus ku laabto oo raadinaysa, walow xitaa Madrid ay raadinayso. Sidoo kalena ragga caanka kooxooda ka tagay kusoo laabtay waxaa kamid ah Maradona iyo Johan Cruyff oo ah laba kale oo legendiya weyn. Waxay dib ugu laabteen kooxoodii. Johan Cruyffna markuu Ajax ka baxay uu Barca iyo meelaha soo maray dib ugu soo laabtay kooxdan. Sidoo kale Maradona si lamid buu sameeyo, wuxuu ku laabtay kooxda Boca. Haddaba kuwa waxay ahaayeen ciyaartooy caan ah oo kooxooda dib ugu laabtay markii ay wax badan lasoo qabsadeen markay ka tageen, haddana dib ugu soo laabtay oo dib ugu soo laabtay halkay ka bariisan jireen oo dib u xaagxaagtay alaabtii ama digsigii cuntada. Macaan bay ahayd, moogtahay, lama diidi karaye. Beri ba Van Persie oo Arsenal ka tagay wuxuu ku biiray Manchester, moogtahay, horyaal buu la qaaday. Kulankii Manchester iyo Arsenal ay ciyaarayeen oo Arsenal lagu ciyaarayay garoonkeeda, Manchester ay soo booqanaysay, waxaa la arkay Van Persie oo ku jiray jikada Arsenal baa la arkay isagoo Manchester ka tirsan yaa. Markaasay waxay yidhahdeen reer Arsenal: "War Wengerow, jikada ku jiraa Van Persie, jikadeena muxuu ka hayaa? War iska dhaaf, waa wiilkeen iyo xagaalkii guri uu soo xiisay macmacaankii cuntadii yaa wuu xiisay," buu yidhahdeen. Yacni cunto waxaa jirta iyo qaab nolol dheer baa jirta kooxdaad la soo qaadato. Van Persie Arsenal ka tagay oo Manchester ku biiray, waa Manchester Arsenal ciyaarayeen. Kulanka marka Arsenal gurigeeda lagu ciyaarayay, Van Persie waxaa la arkay jikada Arsenal intuu galay digsiga xooqon ayaa la arkay. Iyo wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, waa wiilkeeni, iska dhaaf, ha iska xaagtuu leeyahay." Waa kaa raggii caankay kooxda ku laabtay maanta oo ugu dambeeyay Buffon.